والعبد ظلوم يا ربي فارحمه ورس مراسينا. فارحم يا رب، ارحم يا رب، ارحم يا رب، ارحم يا رب، ارحم ورس مراسينا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ramadaan kariim. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad, cimri dherer, cibaado suuban iyo khayr oo dhan if iyo aakhiraba ayaan idiin rajeynaya. Dabcan waa horaan uga dardaarmay inta ayaamkan Ramadaantu intay jirto howluhu way badan yihiin. Markii horeba howluhu way badnaayeen, Ramadaanna waa soo korodhay. Marka dee nashaadku waa yaraanaya, yani channelka nashaadkiisu wuu yaraanayaa. Intaa waqti badan looma hayo. Hadday marmar dhacdo Ilaahayna soo siiyo insha Allah, sida haddan oo kale, insha Allah waan soo dadaalaynaa. Clipkan yar waan helay. Clipkan waxaan helay maruu madaxweyne Farmaajo uu ku marayay booqasho wadamadaas Khaliijka, Qatar bidaad, ayuu wuxuu soo booqday masjidkii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah ayuu soo booqday, booqashuu ugu tegey. Marka booqashadaas aada ii cajabisay runtii. Booqashadaas booqasho aada muhiima bay ahayd. Taas ayaan jeclaystay inaan walaalaha oo kolley wada daawatay, laakiin yani laga yaabaa inaan hoos laysu weydiin qiimaha ay leedahay, maaragtay, booqashadaas oo kale iyo wanaagga ku jira. Marka waxa weeyaan booqashadaas runtii booqasho aada muhiima bay ahayd. Allah ka abaalmariyo madaxweynaha, yani waxqabadkiisii yani arrimaha ugu waaweyn bay ahayd run ahaantii. Waayo dadku in madaxweynaha qaabkaa loo arkayay runtii, oo dee anigayga laftigaygana aan ka hadlay. Marka inuu xagga culimadana bal hadda uu maaragtay deena tuso isagoo maaragtay ku dhex jiraana inay arrin muhiima bay ahayd. Arrintaas aad baan soo dhaweyneynaa. Shiikhana faa'iido aada u weyn bay u tahay laftigiisa, waayo isagana waa la qadarinayaa, waddanka uu joogo waa lagu qadarinayaa, maadaama la arkay ninkan madaxweynihiisii siduu u jecel yahay oo usoo booqday oo u tegay, yani nin qadarin dadkiisa iyo shacabkiisa ka mudan ayuu noqonayaa shiikha laftigiisu. Qiimihuu markii hore ku lahaa magaalada, yani waddanka uu joogo, qiimihiisu aad buu ugu weynaanayaa. Marka waa faa'iidada labaad ee aynu ka helayno. Tan kale aynu ka helayno waxa weeyaan sidii madaxweynaha oo kaleba, madaxweynahaba dee shacbiyaddii loo sameeyey iyo siday dadka Soomaaliyeed ugu maqaan baxeen iyo waad aragtaa meel walba uu tago sida looga soo dhaweynayo iyo sida loo maaragtay. Marka waxa weeyaan qofka dadkiisa wax ku abaabda wax ah runtii. In badan oo siyaasiyiinta Soomaalida ma yaqaaniin taa, ninka dadkiisa uu wax ku ah baa wax ah. Marka madaxweynuhu ku mahadsan yahay booqashadaa ugu tegay maaragtay shiikha. Shiikhana dee insha Allah way soo wada dardaarmeen, aad baa loo soo wada dardaarmayaa. Waqti inkastoo waqtigu waa iska yar yahay, kolley booqashada caynkaasi dee waqtigeedu waa iska cidhiidhi, laakiin kolley way wada hadlayaan, waa dardaaran, waa iska jiraa, mid caama iyo mid hooseba waa jiraa. Waxa weeyaan waxaa dowladda xoogaa baa lagaga yara cawday inay arrimihii maaragtay 4.5-ka iyo xoogaa yare saluug baa jira, laakiin saluug kale aan weli la sheegin baa jira. Waxa weeyaan saluuga Soomaali mar mar waxay wax u qaybsatay qabaa'il, 4.5 bay wax u qaybsatay. Soomaad garan oo heshiis caynkaasa baa jiray. Heshiis kalaa jiray oo ahaa culimada iyo siyaasiyiinta dhex mara. Kaa 4.5-ka weli waa la tixgeliyaa, weli wuu socdaa. Haba la yidhaahdo waxa la gansado mararka qaar, laakiin waa jira, isagu wuu socdaa. Laakiin waxaad moodaa tallaabo tallaabo in looga takhallusay kii culimada, heshiiskii culimada ee Jabuuti lagu wada gaadhay ee ay Soomaaliya kusoo heshiisay, yacni qayb ka mida buu ahaa wixii ay Soomaaliya kusoo heshiisay. Marka kaa waxaad moodaa inuu runtii Madaxweyne Shariif baa bilaabay, maaha Farmaajo hadda, ee Shariif baa bilaabay in laga takhaluso culimada. Xasan Sheikhna waa sii baritaaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisaba runtii marka laga reebo Doctoresa Maryan Qaasim, dee cod kale oo culimadii ayba kuma jirto. Marka halkaas saluugaas waa jiray. Insha Allah sheikhana waa isa soo arkeen madaxweynaha. Taasuna insha Allah waxa weeyaan waa wax dhexi doono oo dib maaragtay looga fiirsanayaa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay boqoshadaa uu sheikha ugu tegay. Sheikh waa sheekhaan u jecelnahay dhammaan Soomaalida dhan ay jeceshahay, caa'ilad wanaagsan oo la jecel yahay. Nin waliba waa yaqaanaa sheekhada, caa'iladii Sheekh aabihiis oo sheekh weyn ahaa, Sheekh Cali Suufi, nin waliba waa garanayaa. Muqdisho masaajidkii Masjid Cali Sheekh Maxsan, Masjid Sheekh Cali Suufi, nin waliba waa garanayaa. Qoys ballaaran oo maaragtay taariikhda diinteena maaragtay kule, taariikh kule, magaca kule. Marka madaxweyne waa ku mahadsan yahay. Xiriirkana waa idinku soo celiya. Waxaa laga yaabaa dee qaar kole dadku waxaa warbaahinta waa iska badan yihiin wax la daawadaa, marka in qaar baa iskaba dhaafto waa iskaba dhici karta. Kuwaasuna insha Allah waa iska daawan doonaan. Kuwii hore u daawadayna waa yani waa mar kale idinku celiyey. Ma jecli anigu cajaladaha, waa inaan sheegaa haddii cajaladu ay duug tahay oo cajalada horaa loo soo dhigay maaragtay YouTube-ka. Marka waxa YouTube-ka hore loo soo dhigay inaan kusoo celiyo anigoo aan sheegin ma jecli. Waa inaan sheegaa ama aan arrintaa u soo qaatay markhaanti iyo wuxuun ay ahaataa. Idinkama dhigayo wax hadda soo dhacay, waa boqoshadii madaxweynaha ee uu ku tegey Qatar uu ku tegey. Marka intaasun baan uga gol lahaa. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan wanaagsan, caafimaad, barwaaqo, dalkeeniyo maaragtay Ilaahay nabad iyo barwaaqo kusoo rogo, dadkeenu Allah u naxariisto, Allah ina wada maaragtay isu keen sakhiro khayr ka adduun iyo aakhiraba maaragtay saas inagu gaarsiiyo, dalka inoo islaaxiyo. Intaas aynu Ilaahay ka baryaynaa. Idina saan idinkula dardaarmay wadi maaragtay adiga hor soo duceeya, khaasatan bishan oo kale oo Ramadaanta. Yani ducadu waa sii laban laab mar walba, ducadu waa maqbuul, laakiin Ramadaanta oo kaleeto waa munaasabad gaara. Marka usoo duceeya dalka, dadka. Ilaahay waxaan inuu ka dulqaado. Waxaynu de gacmaheena ku keensanaynaa, inagaa samaysanay, laakiin Ilaahay inuu inaga dulqaado insha Allah. Inoo soo duceeya. Boqoshadaana aad baan maaragtay hoostaan ka xariiqay runtii. Waa boqoshadaas aad bay mid heer saraa bay ahayd. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay 100%. Aad baan ugu ciseynaynaa maaragtay booqashada. Khayr baan idin rajeynayaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa booqasho sharafeed wuxuu ugu tegey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi masaajidka imaamka uu ka yahay ee ku yaalla magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sheekh Cabdirashiid ayaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Waxayna la tukadeen salaada maqhrib, iyagoo iska xog waraystay xaaladda dalku uu marayo iyo halka ay xukuumadda Soomaaliya hiigsanayso sannadaha soo socda. Sheekh Cabdirashiid ayaa madasha ka soo jeediyey fariin qiimo badan iyo dardaaran, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qabsadaan xadhigga Alle.
ما شاء الله.
Halkaas ka qaadaso.
Waxaa halkan aan joogaa galabta fi Addooxa, masjidkaygii, Masjid Anas ibni Malik, ku magac dheeraa Masjid Suuq Alkhudra, iyadoo uu nagu sharfay madaxweynaha Soomaaliya Mister Cabdullaahi Farmaajo, baaraka Allahu fiih, oo sharaf gaara ay ii tahay xaqiiqatan inuu masjidkaygii soo doortay, iyadoo masaajidada waddankani aad u fara badan yihiin. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxnay, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani khayr waafajiyo waddanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu il naxariis leh waddankeenna Ilaahay uu ku daymoodo, dhibaatada iyo colaadda iyo rafaadka iyo abaarta Ilaahay inuu ka dulqaado. Haddii masaajidkaasaanu joogno weligan ku ducaynayna, ducadiina sidii un baan u wadaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay galabta maaragtay booqashadan oo madaxweynuhu si khaasa noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado. Xaqiiq ahaan haddaan idiin warramo, maanta dowladda Qatar oo dhan baa isla dhacday, isku dhacday, wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii annagana xukumay iyo wixii oo dhan, oo waxaa la yidhi madaxweynihii baa doonaya inuu adiga kula tukado. Masaajidda waa weyn baa jira halkan, ma garatay? Laakiin waxaa la yidhi masaajidkaaguu doortay, masaajidkaaguu doortay baa la yidhi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhoweyntaas. Ilahayna waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacala, uga baryaynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadan iyo muwaafaqadan Ilaahay siiyey, ummadda u siiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacala. Saasaan ka rajaynaynaa. Meelna haddii kulley masaajid baan joognaa oo iyo cumuuman mu'minkii wasiye iyo dardaaranna waa lagama maarmaan. Waxa aan u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed caamatan, ummat almuslimiin jamiican, liibaan iyo guul waxa uu lagu gaaraya Ilaahay oo xidhiir lala yeesho. Haddii rabbigeen xidhiirka aan u goyno, haddii adduunkan Ilaahay baa xukuma, adduunka iyo aakhirada labadaba Ilaahay baa iskale. Ilaahayna hal dariiq keliya unbuu liibaanta noogu sheegay: qad aflaxa almu'minuun. Halkaa waxaa ku baxay hayru lmu'miniin. Marka inaan Ilaahay ku xidhanno oon Ilaahay rumayno subxaanahu jala jalaaluh, oo daacada Ilahay aan ku dadaalno, waddankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddiisa, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku yani deeqay, oo inaan insha Allah idinkuna aad ku dadaashaan, waaba dadaalaysaan, in intii tabartiina aad dadaashaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisii iyo kalgacaylkiisii iyo daacadiisii iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda lagu xukumo, oo dariiqaas aanu mar waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dee wasiyada iyo dardaarankaaba aan Soomaali u dardaarmayaa meel kasta ay joogaan, in Ilaahay jala jalaaluhu aan ku xidhanno.
Booqashada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sharfeen Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa muujinaysa doorka weyn ee culimmada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada. Sheekh Cabdirashiid ayaa waxa uu caan ku yahay codka uu hibada Eebba u siiyey, wuxuuna ka mid yahay culimmada loogu jecel yahay codkooda guud ahaanba dalalka Islaamka.
Axmed Darwiish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dooxa.